Waxyaalaha qabsoomay annagu ugu weyn aan quwadda saarayna waxa weeye maamulka maaliyadeed iyo sidii loo hagaajin lahaa. Taasoo aan uga jeedno lacag inaguma samaysane, lacagta dadka laga ururiya Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay markaa dadka Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan meeshay lacagta u dhiibayaan. Ku kalsoon hadday ku kalsoonaan waayaan, lacag bixin maayaan. Ta labaad ee taa wehelisa waxa weeye, maadaama lacagta maanta aan soo saari karna aanay nagu filayn, oonay xataa ku filayn mushaharka dadka la siinayo iyo howlgallada la wado oo keliya aanay ku filayn, oo meel kale aan wax ka doonayno, meeshaa kalena inay iyaduna nagu kalsoonaato ayaan rabnaa. Waa international community inay nagu kalsoonaadaan. World Bank imika aad ka hadlayso aan ka hadlayna waxa weeye institutionada ugu waaweyn buu uu yahay ee imika na aaminsanaya systemkiinaan soo maraynaa. Imikadaa lacagta ayda ka timida faraha badan leh ee 60-ka milyana, 120-ka milyana, 140 noqotay, systemkaa lasoo marinaya. Markaa systemkii aan ka shaqaynaynay oo aan isku dubaridnon habeenan adkaynay ayaa talagalkiisu yahay in la mariyo.
Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu sameeyey horumar la taaban karo dhanka soo aruurinta iyo dib u soo celinta lacagaha ka maqan ama hantida ka maqan bangiga iyo dowladda Soomaaliyeed si guud ahaaneed, annagoo kaashanayna Bangiga Adduunka iyo qeybtiisa soo celinta hantida maqan. Waxaan soo celinay ilaa iyo hadda $1 milyan. Kuwo kale oo tiro badan ah oon ku daba jirnaa oo waan ognahay meelaha ay yaalaan. Caqabada keliya wax dhibku waxa weeyaan meelo kala duwan bay yaalaan, waqti aada u badanna lacagtaasi waa maqnayd, laakiinse waan la soconnaa, information fiicanna waan ka haynaa. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya wuxuu kaloo horumar la taaban kara ka sameeyey sidii loo soo daabici lahaa lacag shilin Soomaaliya oo tayo leh oo qiimo leh oo si fiican looga baaraan degay.
In the last year, the government has made significant progress on fiscal federalism as we move towards the situation where the constitution discussions will be concluded by the end of the year. The government's committed to understanding how the federal government and the federal member states will manage their fiscal arrangements in a way that is fair and equitable for all the parties and ultimately for the citizens of Somalia.
Cashuuraha, cashuuru waa badan yihiin, laakiin inagu intaan qaadna wax yar weeye, lianna dadkii inay u bartaan ayaa la doonayaa. Saddex cashuurood ayaa aan imika qaadnaa. Midi waa tan dadka shaqaaluhu bixiyaan, shaqaalaha bixiya meel kastaba ha ka shaqeeyaane, shaqaaluhu inay waxoogaa lacaga bixiyaan ayaa loo baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan shirikadaha, in ay shirikaduhu bixiyaan waxa la yidhaahdo value addition ama lacagta ay ka bixiyaan income-kooda waxa soo gala. Lacagtii soo gashay sanadka aakhirkiisa way xisaabin, wixii kharasha way ka goyni. Marka hadday sameeyeen ribix ama faa'iido sameeyeen, inay faa'iidada wax ka bixiyaan bay iyo midna tahay. Midna waxa weeyaan cashuurtan sales taxka la yidhahdee alaabta la iibinayo la cashuuro oo xataa dekadda lafteedu qaar ku leedahay dadka ayay tahay. Midnaba full capacity lagama qaado, mid walba waxaa laga qaadaa wax yar baa laga qaadaa. Full capacity waxaa loo guuri doonaa ama cashuurtoo dhan waxaa loo guuri doonaa markay dadku anagana na aaminaan, aan isbaranno.
Public officials are accountable for public funds, whether they come from donors or whether they are raised by tax. So it's important that citizens can see that the use of those funds is both transparent, we know what's happening, and that officials are accountable for the use of those funds. That makes for good financial governance.
Sharciga PFM-ku waxa weeye maamulka maaliyadeed buu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa qof walba mas-uuliyaddiisa waxay tahay buu ka hadlayaa. Baarlamaanku mas-uuliyaddiisa waxay tahay marka sharciga la eego, ministerka mas-uuliyaddiisa waxay tahay, komitiyada kala duwan wuxuu yahay, cashuuraha iyo arrimaheedu ka hadlayaa sida loo maamulayo. Xataa wuxuu leeyahay magaranaysaa rateska lagu dhufanayo ayuu ka hadlayaa. Marka waxa weeyaan maamulka maaliyadeed ee dalkan ay leeyahay ayuu ka hadlayaa.
So the FGC is the Financial Governance Committee. It was established in 2014 by mutual agreement between the international community and the federal government of Somalia. It pulls on members from both the international community, the World Bank, the IMF, the bilateral donors, and from the federal government, including the Ministry of Finance, the Central Bank, the Parliament, the President's Office, the Prime Minister's Office. Its purpose is to provide a forum for dialogue and advice on high level and difficult financial governance issues. The FGC has helped the federal government recover millions of dollars of assets that were held in banks abroad from the time of 1991. It has helped the federal government review a number of high value contracts that have been entered into since 2013. And in some instances, those contracts have either been cancelled if they're considered not to offer value for money, or they have been renegotiated to improve the terms. The FGC has been assigned a special role of helping review all federal government contracts that are more than $5 million in value and all federal government concession contracts. This special role is temporary, and when the Procurement Act is fully implemented, that role will no longer be required of the FGC. Now, two of the very important contracts that the FGC has been looking at, and they're important both in terms of their value and also important in terms of their impact on the economy, are the contracts for the port and the airport. And both these contracts were negotiated in 2013 at a time when the federal government did not have a lot of capacity to negotiate contracts and draft contracts and set good terms. So both of those contracts are now under renegotiation with the contract holders.
Caqabadaha naga soo wajahay waxa weeye, ma odhan karo reele caqabada waaweyn bay yihiin. Waxa weeyaanu mid isfaham la'aana ayuunbaa meesha ku jirta, isfaham la'aan baa ku jirta. Dadkii oon cashuur laga qaadin muddo dheer, annaga isu soo taageen in cashuur la qaado iyagoon arkaynin waxa loogu qabanayo oon deg deg ugu muuqan. Marka caqabada waaweyn ma odhan kara, waxa weye mid isafgarasho waa inta hore ah, laakiin loo baahan yahay annagu inaanu deg deg u gallo, ka shaqayno, dadka la shaqayno, fahamsiino waxa la qabanayo, tusno, ay dadku yidhaahdaan meesha waxbaa inaga soo gelaya. Dadka cashuurta bixinaya in la isbarto oo aaminaadda la dhiso waa ka mid weeye. Waxaa ka mid ah in dadka wax loogu qaban karo lacagahaas oo aan ka gudbi karno in mushaara loogu qabto. Dadku arkaan iskuula la dhisayo iyo sidaan kuu sheegay waddooyin la dhisayo, waxyaala la hirgelinayo, inay arkaan in maamulka lacageed lasii habeeyo, lasii hagaajiyo, oo dadku arkaan in nationkani meel ku socdo, wax kordhayaan.
In tayada Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo tayada hay-adaha kale ee dowladdu inuu kor u kaco, in tababar ballaaran la siiyo shaqaalaha bangiga dhexe, in hay-adaha kala duwan ee la xiriira ayagana tababar ballaaran la siiyo. Wuxuu kaloo u baahnaan doonaa in siyaasad degan ee dhaqaalaha lagu maamulo, siyaasad degan ee Sicir bararka lagu maamulo, siyaasad degan ee qiimaha lacagta xataa lagu maamulo in la dejiyo. Arrintaasna shaqo badan baan ka qabanay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo annagoo bangiga dhexe ah inaan haddii aan ku guulaysano heerka koowaad inay noo sahlanaan doonto inaan caqabadahaas aan ka gudubno marka la gaaro heerka labaad.